Allahi الرحmn الرحيم والصلاة والسلaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ikhwat alcizaa, waan isku soo laabanay bacda faasila. Waxayna insha Allah ku dhex jirnay suwarkii ama maxaa qaababkii loola dhaqmeeyey waalidka la odhan karo maxaa haddii ficiladan ama qowlashan loo adeegsado inay noqonayaan qofkuu ku noqonayo caaq uu ku noqonayo ama uu ku noqonayo caasi uu ku noqonayo. Waxaa ka mid a iyadana la odhan kara inay caaqnimada ka mid tahay inuu qofka ama waalidku badiyo daa'iman cabashada waalidku cabanayo, oo markasta ila waxaan u baahanahay xaajadan kalean u baahanahay, oo laga yaabo waxyaalaan waalidka awoodi karaynin inuu ku kalifo oo muxuu haye aan qudradiisa ka baxsan. Waayo waxaa la ogsoonahay waalidka hadduu macnaa ilmaha yar wax ka codsado inuu siduu macnaa uu kusoo heli karayaba waxaas u keeno, laakiin waxaa wanaagsan in qofku muxuu cabashada u badin oo daa'iman waalidka u caban oo yidhahda maxay xaajadan ay haysata iyo tan kale ay haysata, aan u sheegan maxaan intuu awoodi karayo ka qarin karo ka qariyo. Muxuu haye noocyada iyo caaqnimada waxaa ka mid ah inuu qofku muxuu haye isku mashquuliyo, inuu wax akhris isku mashquuliyo macna xaalaadka uu la joogo, gaar ahaan dadka muxuu laga yaaba inay waalidkood ka maqan yihiin ama ay meelo kale ku kala nool yihiin, xaaladda ay la yimaadaan ama ay isbuucii mar is arkaan oo kale. Hadduu isbuucii halkii mar is arkaan uu qofku isku dhaafiyo inuu wax akhriyo ama jariidad akhriyo ama waxyaalo kale isku muxuu ahaye isku dhaafiyo, macnaa waalidkii halka uu u sheekayn lahaa oo waalidkii macnaa raali gelin lahaa uu ku muxuu ahaye isku waqtigiisa ku mashquuliyo inuu wax akhris galo, oo macnaa waalidkii fursaddii uu kula hadli lahaa uu ku geliyo wax akhris. Taa lafteedu caaq ayay ka mid tahay, iyadoo weliba ogsoonnahay inuu qofku inuu wax akhriyo ay ka mid tahay, diinta ka mid tahay, laakiin waxaa la horreysiinayaa xaqba xaqa ka weyn ayaa la horreysiinaya, oo xaqa macnaa waxaa ka horeeya ka waalidka la horreysiinaya. Haddii aad waalidka maxaa mashquulkaagu badan yahay oo laga yaabo inaad waalidkii mar is aragtaan usbuucii ama aad bishii mar is aragtaan, markaad is aragtaan si fiican ugu sheekee oo si fiican maxaa waalidku raaligeli, ee maaha inuu qofkii muxuu hayay oo macnaa waalidkii macnaa waxyaalo kale iskaga mashquuliyo. Intaas ku lafna muxuu hayay suwarka ama muxuu hayay noocyada qofka uu ku caasin karayo waalidka ama la odhan karayo wuxuu noqonaya qofka caaq ayuu noqonaya. Kale waxaa jirtay riwaayad aan si fiican u sugnayn Ibn Cabaas laga wariyey, wuxuu odhanaya waxaa caaqnimo haddii mathalan marka aad muxuu haye maryaha hurgufaysid, waalidka ay ku ag fadhiya, maradaad hurgufaysay boodhka ka baxa ayuu odhanaya Ibn Cabaas. Hadduu boodhkaas uu gaadho muxuu haye waalidka sanka ka galo, caaq ayaa tahay odhanaya Ibn Cabaas. Macna intaas caaqnimo ugu yar. Haddii aad wax kale oo kusii samaysid ama ficil kalena waa uu kasii daran yahay. Haddii aynu eegno muxuu haye cuquubada uu mudan yahay qofka caaqa ah ama qofka muxuu haye caasi waalidiinta, qofku dhibaatooyinka mudan yahay ama cuquubadu mudan yahay, gaar ahaan weliba adduunyada. Waayo qofka waxaynu ogsoonahay sidii xadiisku sheegayay, qofka muxuu haye caasi waalidiinka ah dhibta ama ciqaabta waxaa lagu soo dedejiyaa adduunyada lagu soo dedejiyaa, intaan aakhirada la gaadhin maxaa lagu soo dedejinayaa? Adduunka ayaa lagu soo dedejinaya. Marka muxuu ahay waxyaalaha adduunka qofka qabsanaya qofka muxuu ahay caasi waalidiinka waxaa ka mid ah in qofka risiqa lagu cidhiidhiyo, oo qofka muxuu ahay risqi cidhiidhi lagaga dhigo, halkii cagsiga ka tahay qofka baariga ah. Maxaynu soo marnay markaan ka hadlayna beri waalidiinka in qofka muxuu ahay risiqa loo ballaadhiyo, macnaa risiqa loo barakeeyo. Laakiin qofka caasi waalidiinka maxaasa ku dhacaya? In risiqii lagu cidhiidhiyo, oo laga yaabay intuu isagu ka cabsanayey waalidka macnaa la jooga inuu yahay ka muxuu ahaye dee biilkan iyo waxaan ku sameynaya ee, laakiin waa cagsiga weeyaan. Qofka hadduu waalidka u samafalo risiqa waa lagu ballaarinaya, haddii qofku waalidka caasi ku noqdona risiqa cidhiidhi ayaa lagaga dhigaya, oo qofku wuxuu noqonaya qof risiqa cidhiidhi ku yahay, raad fiicanna qofka kama hadhaya. Waxyaalaha ma la odhan kara maxay cuquubooyinka qofka ku dhacaya adduunyada? In aan acmaashiisa qofka la rafcin, oo qofkan waa qof maxaa caaq ah oo maxay caasiya, qof in acmaashiisi aan baan xagga samada loo rafcin. Waxyaalaha iyadana ka mid ah maxay caaqnimada ama maxay cuquubadeeda inuu qofka muxuuha Ilaahay u cadhoodo. Waxaan soo marnay muxuahay cadhada waxa macnaa inaad waalid ka cadhaysiisid maxay sabab u tahay? Inuu Ilaahay ku cadhoodo. Kabacdi haddii ad waalidka caaq ku noqotid, ku bishaariso inaadna cadhada Ilahay kugu dhacayso. Sidoo kale malaa'igtu inay ku cadhoonayso, mu'miniinta, dadka mu'miniinta saalixiinta inay iyaguna laftooda ay ku cadhoonayaan. Waxyaalaha ma la odhan karayo muxuu hayay cuquubooyinka qofka ku dhacaya adduunyada waxaa ka mid ah in qofka ducadiisa la aqbali waayo, oo qofkuu noqdo qof muxuu hayay duca si kasta hadduu Ilaahay u baryo aan ducadiisi la aqbalin, ducadiisa ay tahay duca marduud ay tahay. Marka haddaad doonaysa in ducada laga aqbalo, haddaad doonaysa in risiqa lagu ballaariyo, haddaad doonaysa in Ilaahay ku jeclaado, haddaad doonaysa in dadka mu'miniinta malaa'igta ku jeclaadaan, waalidka caaqa ku noqonin ee waalidka u samafal oo baari u noqo. Waxyaalaha ama cuquubooyinka qofka ku dhaca adduunyada qabsada waxaa ka mid a in ay nacaan jaarkiisa iyo qaraabadiisa. Waayo waxaan ogsoonahay qofka hadduu yahay qof caasi waalidiina, qaraabana kuma jeclaanayso, dadkii jiiraanka ama muxuu jaarkii kula dhawaa ee kula degnaana qofka ma jeclaanayan, waxay noqonayaan qof necab ayay noqonanayan, bimacnaa qofka way nacayaan, sababtoo ah qofkan waalidkay uu samafali waayey, qaraabadii kale ama muxuu dadkii kale qaraabada ku ahaa Waxaa dhalanaysa in markaas adna ku nacaan oo ma adna lagu jaro. Waxyaalaha ka mid a caaqnimada ama muxuu ahay cuquubooyinka waxaa ka mid a qofka in haddii masalan aad waalidka caaq ku tahay, aadna ku bishaarayso inaad helaysid walad caaq kugu adigana, oo aadna hadhow ku caasi waalidiin kugu noqda. Haddaad maanta adigu waalidkaas tiraadid muxuu ahay xumaan ku samee, haddaad tiraad maanta waalidka hadal xun ugu yeedh, haddaad maanta istiraadid waalidka muxuu ahay afcaal xun ku samee, aadna ku bishaarayso in taas muxuu aad ku samaysay waalidka mid la mid ah haddaad ka toobad keeni weydid, mid la mid ay kugu sameyn ubadkaagu. Kole qisooyin badan ayaa jirta dad maxaa si ficliyan ugu dhacday, aynu ku sheegi doono maxaa xagga dambe ku sheegi doono. Ay ku bishaarayso haddii aad muxuu hayay caaq ku tahay waalidka, adna inaad heli doontid walad saad muxuu waalidka ula dhaqantay oo kale kula dhaqmi doona. Waayahay, waxyaalaha ka mida muxuu hayay qofka adduunyada ku qabsada in qofka looga cabsado inay ku dhacdo muxuu hayay khaatimo xumo, ama qofka ay manaa suul khaatima qof ku dhacdo, khaatimo aan wanaagsanayn, ama muxuu ahay cirib dambeys aan wanaagsanayn inuu qof ku dha manaa manaa uu ku dambeeyo, oo bimacnaa geeridiisa ay noqoto geeri aan muxuu ahay la maxdiyin ay noqoto. Waxyaalaha iyaduna ka mid a muxuu ahay qofka waxay taas waa inta qofka muxuu ahay u sababaysa ama lagu soo dedejinayo adduunka, ama aakhiro qofka inaan bimacnaa jannada laga mamcinayo. Muxuu ahay waxyaalaha kale iyaduna ka mid a in qofka Ilaahay aan maalinta qiyaame ilaa xariis aan qofka ku eegeynin. Marka ikhwaani, waxaad moodaa runtii ciqaabka adduunka iyo ka aakhiraba qofku maaha mid u adkeysan karayo, oo qofka labada midna uma adkeysan karayo. Ee waxaa loo baahan yahay inuu qofku isku dayo jaaniska yar uu haysto, fursadda yar uu haysto, inuu isku dayo inuu uga faa'iideeyo, inuu waalidka raaligeliyo, ee aan isku dayo in labadii waalid uu ku caasiyo oo macnaa afcaal xumxum ama aqwaal xum ku sameeyaan isku dayin. Eena kuna bishaarayso maanta waxaa adu ku samaysay waalidka ayaa aadna beri lagugu sameynaya. Marka waxaa wanaagsan haddaad doonaysid waalid adag maxaa awlaad kuu baari ah, adigu maanta waalidka baari u noqo. Haddii ay hore u dhacday in muxuu ahayey aada waalidka caasi ugu ahayd, ama aad waalidka caasiyi jirtay, ama aad waalidka muxuu ahayey waxyaala xun ku samaysay, intaad muxuu ahayey weli joogtid isku day inaad macnaa cafis weydiisatid, ood Ilaahay jala wacalaa usoo noqotid, ood labadii waalid aad samaaxa iyo muxuu ahaye ka dalbatid inay ku cafiyaan oo ku saamaxaan, ood inta u hadhayna muxuu ahaye aad u samafashid, ood muxuu ahaye si wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan aad labada waalid kula dhaqantid. Waayo waxaan ogsoonahay labada waalid inay yihiin iyagu kuwa kuu sababta ah inaad adduunka timaadid, labada waalid inay iyagu yihiin kuwa maanta muxuu ahaye islaamkaad ku jirtid ama diinta islaamka, inay labada waalid ay sabab ku yihiin. Oo ay xadiiskan hore usoo sheegi jirnay, qofka muxuu ahaye qof kasta ama ummaddu alle waxay ku dhalanayaan fidrada. Labada waalid ayaa ka yeelaya, ama muxuu ahaye majuusi ka yeelaya, ama nasraani, ama qof muxuu ahaye ka yeelaya, muxuu ahaye yahuudi ka yeelaya. Laakiin adiga hadduu Ilaahay ku siiyey labada waalid oo muslin ah, waxa ay sabab u noqdeen muxuu ahaye diinta aad ku jirtid, iyaga ayaa muxuu ahaye qeyb weyn marka laga yimaado macnaha hidaayadda Ilahay kabacdi, iyaga ayaa qeyb weyn ka qaatay muxuu ahaye islaamnimadaada, iyaga ayaa qeyb ka qaatay. Marka waxaa la odhan karaa muxuu hayey waxa ay kuu sameeyeen ama ixsaanka ay kuu sameeyeen maaha waxa lasoo koobi karayo, maaha muxuu ahay wax maqaal ama muxuu ahaye hal muxaadara lagu soo koobi karayo. Ee waxa weeyaan qofka inuu muxuu ahaye isku dayo in uu intuu raalin gelin karayo raaligeliyo waxyaalihii afcaashii xumaa ee ka dhacay ama aqwaashii xumaa oo ka dhacay. Macnaa qofka kale waa ibni aadan weeyaan, oo waxaynu ogsoonahay qofka muxuu hadduu ibni aadan yahay inuu kolleyba khalad ka dhacay, laakiin waxaa ugu wanaagsan qofku inuu khaladkiisii uu kasoo laabto, oo wixii waalidka ku sameeyey ama wixii muxuu ahayey raali muxuu ka cadhaysiiyey inuu isku dayo inuu dib Ilaahayna ugu toobad keeno, waalidkiina uu muxuu ahaye weydiisto cafis ka weydiisto. Marka ikhwaan, waxaynu u baahan nahay haddii ay mathalan ay dhacday arrinkaas uu kaa dhacay, ood muxuu ahaye afcaal xum iyo aqwaal xum ood waalidka kula hadashay, intaad maanta tajaaniska haysatid isku day inaad muxuu ahaye labadii waalid aad weydiisatid cafis, isku day inaad maanta labadii waalid aad raali gelisid, xumaanta aad ku samaysay wanaag muxuu ahaye laba jibaarkiisa aad maanta macnaa u wanaajisid, ood macnaha waxaad ku samaysay wax ka fiican aad maanta ugu bedesho, ood si wanaagsan ula dhaqantid. Ee ma aha inaad maanta maxaa labadii waalid markay soo gaadheen xaaladii dacfiga aad maanta soo ogaatay inaad xaalad aad isku filan tahay inaad tidhahdid muxuu haye isma naqaano, ama aad labadii waalid wax ihtimaama siin weydid, waa mid aada looga wanaagsan yahay run ahaantii. Marka waxaa wanaagsan in qofka haddii matalan ay kaa dhacday maanta waxaa kuu furan oo qofka chance wuxuu haystaa inuu arrinkii ka toobad keeno, labadiisii waalidna uu raaligeliyo. Waayahay, intaas ku dhafna cuquubooyinka maxaa qofka ku dhacaya adduunka iyo aakhirada. Laakiin waxaa jira asbaab ama la odhan karayo qofka inuu ama waladka caaq, waxaa jirta asbaab u sababaya qofka inuu caaq noqdo. Waayahay, ta koowaad waa inuu qofku maxaa qof jaahilo yahay, oon qofku aan cilmi ulahayn waxa Ilaahay xaqa uu waalidka uu siiyaan qofku cilmi ulahayn, oo laga yaabo inaan ogsooneyn muxuu ahay aayaadka Qur-aanka iyo ama axaadiista ayaan soo akhrinay, ama muxuu ahay waxyaalaha in qofka janno ay gelinayso ama ay naar ka mancinayso oon qofku garanaynin.
Wuxuu waalidku xaqa uu ku leeyahay aan qofku garanaynin. Waa asbaabaha ugu waaweyn ba la odhan karaya inuu qofku maxay qof ka yahay jaahil ah xaqii labada waalid inaanu garanayn. Marka waxaa wanaagsan haddaanu qofku qof jaahila yahay in loo sheego xaqa uu waalidku ku leeyahay, waxa uu waalidku ka mudan yahay, xalka uu islaamku dhigay iyo xalka uu islaamku geeyey. Marka ikhwaan, waxaa wanaagsan qofka in muxuu tacliin laga siiyo muxuu ahaye arrinkaas laga jaahil daro. Waxaad moodaa in xalqaddu maxay dhammaad tahay. Insha Allahu tacaala isku soo laaban doonaa ilaa xalqadeena kale insha Allahu taala. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi alcasiizi alghafaar, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijkeena inoo socday ee ku saabsanaa asbaabaha lagu gala naarta, inagoo hore usoo xusnay muxuu hayay qeybo ka mida muxuu hayay asbaabaha lagu galo. Aynu soo sheegnay qiyaastii ilaa iyo afar xalqo aynu kaga soo hadalnay muxaadaraadkii ku saabsanaa ama xalaqaadkii aynu kaga soo hadalnay shirkiga, aynu kala qaybnay labadiisa nooc iyo muxuu hayay kuwii ku saabsanaa nifaaqa iyo dulmiga. Maantana insha Allahu tacala waxaynu fadhinaa xalqadii shanaad oo aynu kaga hadli doonno, hadduu Eebba inoo ogolaado, cuquuqul waalideynta, ama in muxuu ahaye labada waalid in lagu noqdo caaq lagu noqdo, ama in lagu noqdo caasi lagu noqdo. Oo iyadoo la odhan karo runtii muhiimadiisu ay muxuu ahaye mawduucan uu aada u ballaadhan yahay, ayuu Ilaahay jala wacala qur-aankiisa inagu sheegayey markuu Alla kaga hadlayay muxuu ahaye labada waalid loo samafalo. Waa kii Ilaahay lahaa: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku muqaaranaysiiyey oo daa'iman ku xidhiidhsiiyey xaqiisa ayuu ku xidhiidhsiiyey xaqa labada waalid. Markii nebiga la weydiinayay sala allahu calayhi wasalam, ama markuu nebigu lahaa ma idinka waramaa waxyaalaha ugu waaweyn kabaa'irta, ama kabaa'irta ma idinka waramaana, wuxuu ugu horreysiiyey shirkiga, wuxuuna ku xigsiiyey xaqa ama muxuu ahay labada waalid caaq lagu noqdo. Marka aayaddu waxay xustay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Markii ixsaanka laga hadlayey, Ilaahay xaqa koowaad markuu xaqa naftiisa wuxuu ku xigsiiyey xaqa labada waalid. Nebiguna sala allahu alayh wasalam markuu lahaa: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada wuxuu ku wuri: ma idinka waramaa muxuu hayay kabaa'irta kuwa ugu waaweyn? Asxaabta waxay ku yidhahdeen: qulnaa balaa yaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qaala: alishraaku billaah, in Ilaahay qofku uu u sameeyo shirki ama muxuu ahaye shariik uu la sameeyo. Wuxuu ku xigsiiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam wa cuquuqu lwaalideyn, iyo in labada waalid uu qofku caaq ku noqdo oo bimacnaa awaamirtooda yeeli waayo oo bimacnaa caasi ku noqdo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusii xigsiiyey in muxuu ahayey shahaada markhaati beenaalaha ayuu nebigu sala allahu alay slm kusii xigsiiyey. Marka ikhwaan, waxay inooga soo baxaysa halkaas markii Ilaahay ka hadlayay muxuu ahaye ixsaankana wuxuu ku xigsiiyey waalidka. Markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka hadlayay kabaa'irta kuwa waaweynna oo shirkiga, waxay ku xiga in labada waalid caaq lagu noqdo. Marka waxaa la odhan karayaa mowduuc runtii aada u ballaadhan weeyaan oo muhiimadiisa leh, islaamkuna uu meel weyn u geliyey in labada waalid loo samafalo oon caaq lagu noqon. Laakiin bulshadeenna waxaad moodaa inay kasoo daahirayso, gaar ahaan dhalinyarada, in muxuu hayay sanadan ugu dambeeya ama awaaninta ugu dambeeya ay kasoo baxayso in labada waalid caaq lagu noqday. Ha ahaato in lagu caaq noqday muxuu haye awaamirtooda iyo la yeeli waaye, ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaato, ama waxyaalaha ay macnaa mudan yihiin oo sidii loogu talagalan loola dhaqmaynin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii xadiiskii ku lahaa, xadiiskii Camr bin Alcaas: halaatatun xarama allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna. Ilaahay wuxuu naarta ka xaaraan jannada ka xaaraan yeelay saddex ayuu ka xaaraan yeelay. Nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ka koowaade: Waa caaqa weeyaan. Qofka caaqa macnaa waalidkii caaqa ku ah ee caasiga ku ah ee awaamirtiisa macnaa caasi waalidiinka ah, kaas ayaa ka mid ahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa wamudminu lkhamri, qofka maxaa khamriga laazima oo marka dambena ku dhintay isagoon ka toobad keenin, iyo qofka duyuudka. Marka ikhwaani, waxaan arkaynaa in runtii ay mowduucu aada u ballaadhan yahay oo khatartiisa uu leeyahay. Oo waxaa wanaagsan in labada waalid aan caaq lagu noqon ee qofku u noqdo qof baariya uu noqdo, uu iska ilaaliyo waxyaalaha ka cadhaysiinaya ama macnaa ku sababaya inay waalidka ka cadhoodaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa sidoo kale uu ku daray muxuu ahay kabaa'irta ugu waaweyn inuu qofku muxuu hayay waalidkii lacnado ama uu waalidkii uu caayo. Saxaabadii way weydiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, sidee buu midkay u lacnadayaa waalidkii, sidee buu u lacnadayaa? Waayo wax mustaxiila weeyaan inuu qofku waalidkii dhalay u lacnado. Laakiin nebigu sala allahu calayhi wasalam si yar ayuu uga jawaabay, wuxuu yidhi wuxuu caayayaa ninka kale aabihii, kadib isna maxaa la caayaya? Aabihii ayaa la caayaya. Ama qofka kale ayuu caayaya hooyadii, isna waxaa la caayaya hooyadii, oo macnaa sabab ayuu u noqday in hooyadii la caayo, isaga ayaa u noqday. Marka taas nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku daray inay tahay kabaa'irta inay ka mid tahay. Waxaadna moodaa in aada bulshadeennu in aada u badsanno muxuu ahay hooyacayga ama aabbacayga, ee hamoodin inaad toos adigu caayayside oo qofka kale aad u sababaysid ayaa loo jeedaa. Marka waxaa wanaagsan in waxyaalahaas oo dhan ayna ka waantoomno, ayna iskaga tagno. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska kale wuxuu ku lahaa laa yadkhulu ljannata caaqun walaa manaanun walaa mudminu khamrin. Macnaa ma galaan jannada qof caaq ah oo macnaa caasi waalidiin ah iyo muxuu ahay qof manaan. Manaanka qofka muxuu dadka xusiiyo ama fuqarada xusiiyo, macnaa ugu mana sheegta oo markasta yidhahdo waxaanaan ku siiyey, kan kalaan kuu qabtay, oo macnaa qofka wixii u sheeg, macnaa wuxuu siiyey ama wuxuu samafalay daa'iman ku celceliya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Ibn Cumar isna wuxuu ku lahaa radia allahu canhuma: halaaatun laa yanduru allahu caza wajala ilayhim yowma alqiyaama. Saddex Ilaahay ma eego maalinta qiyaame, saddex ma eega ayuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ka koowaade, waa alcaaqu liwaalidayh, qofka muxuu haya caaq ku ah labadiisa waalid. Labadiisa waalid maxaa loo jeedaa? Labadii dhalay oo hooyadii iyo aabihii, iyadoo weliba uu sii horeeyo, mar kasta lasii horreysiinayo hooyada, lasii horreysiinayo, ay sababtu tahay inay hooyadu ay uga dhib badan tahay aabbaha, ama muxuu ahay mashaakilka hooyada kaga yimaada ilmaha yar ay kaga dhib badan tahay aabbaha. Waayo hooyada waxaan ogsoonnahay ilmaha waxay xambaartay 9 bilood ay caloosha ku siday, oo intaas oo dhan iyadu caloosha ku siday iyo culayskiisa siday, kadib way nuujisay, macnaa xanaanadiisa oo dhan iyada ayaa muxuu hayay qofka muxuu u samafalaysay, oo hadday tahay xitaa dusheeda ayuu sariir u ahaa oo ku dul seexanayay, oo dhabteeda ayuu ku seexanayay, oo bimacnaa xataa saxarada iyo muxuu ahay wax kasta uu ku sameynayey, laakiin iyadoo aan weliba lahayn oo uf iyo ahan midna aan lahayn oo jeclayd. Saas awgeed Islaamku wuxuu sii horreysiiyey in xaqa hooyada lasii horreysiiyo. Axaadiista waxay kasii horreysiinaysaa marka axaadiista eegayno in hooyada muxuu la horreysiiyo oo xaqa hooyada aada loo sii horreysiiyo. Nabigu wuxuu lahaa sala allah alay sl xadiiska sii wata, iyo walmara almutarajila, haweeneyda muxuu isku ekeysiisa ragga isku ekeysiisa, oo macnaa qaabkeeda iyo socodkeeda ama codkeeda iyo shakliga iska dhigta muxuahay ninin iska dhigtana, nebigu sala allahu calayhi wasalam ku daray kuwaas iyo muxuu ahay qofkaisna khamriga laazima sin hore usoo sheegnay. Marka ikhwaan, waxaynu u baahan nahay in waxyaalahaas qofka u sababaya inaan Ilaahay ku eegin maalinta qiyaame, kuu sababaya muxuu haye maalinta qiyaame aad jannada geli weydid, macna marka muxuu haye dadka la xisaabinaya jannada geli weydid, waxaa kuu sababaya waxa weeyaan oo muxuu haye naar kuu sababaya inaad ku gasho jannada aad ku weydo, cadho Ilaahay aad kugu dhacdo, waxa weeyaan labada waalid caaq ku noqoto. Ee maanta haddaba jaanis ayuu qofku haystaa. Haddii aad hore caaq ugu ahayd, ay hadda labadaadi waalid nool yihiin, hadda fursadda ka gaadh oo bimacnaa toobadkeen oo ugu samafal oo isku day inaad muxuu ahay raaligeliso. Waayo waxaan ogsoonnahay muxuu ahay in labada waalid la raaligeliyo ay sabab u tahay inuu Ilaahay raali kaa noqdo. Labada waalid oo qofku cadhogeliyana inay sabab u tahay inay labada waalid macnaa inay cadhada Ilaahay sabab u tahay. Marka ikhwaani, waxaa wanaagsan inay waxyaalahaasoo dhan ka waantubno, aynu iskaga tagno. Xadiiskii maxaa Mugiira uu soo warinayana wuxuu lahaa ana Allah, macna nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha xarama calaykum, macnaa Ilahay wuxuu xaaraan korkiina ka yeelay cuquuqa alummahaat. Hore waxaynu usoo sheegnay in axaadiistu daa'iman horreysiinayan xagga hooyooyinka, xadiiskana si gaar ayuu ugu khaas yahay hooyada, oo wuxuu leeyay nebigu sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay korkiina wuxuu ka yeelay ama xaaraan ka yeelay in aada caaq ku noqotaan muxuu ahaye ummahaadka iyo hooyooyinkeeda dhalay, iyadoo ayna ka hoos baxayn meesha lafteeda in aabihii markaas muxuu caaq lagu noqdo, ee labadiiba loo samafalayo oon labadiiba caaq lagu noqonaynin. Iyo muxuu haye muxuu ahaye dumarka ama hablaha sida berigi hore samayn jireen, jaahiliyadii hore samayn jireen, in muxuu ahaye nolosha lagu aaso. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa fiican inuu qofka muslimka ah uu iskaga tago oo macnaa ka dheeraado ayaa wanaagsan.
Haddii aan eegno muxuu ahaye qaababka ama suwarka muxuu ahaye la odhan karayo muxuu ahaye waa caaqnimo, ama la odhan karayo qofkan waa qof caaqa, waxaa ka mid ah muxuu ahaye inuu qofku laba sidaan hore usoo sheegnay xadiiska ugu soo xusnay, inuu qofku muxuu ahaye labadiisa waalid lacnado ama si mubaashara ha u lacnado, sida daa'iman dhacday, xitaa aan muxuu ahaye wax mustaxiil ahayn oo haddadan dhacday inuu waxaad arkaysid muxuu ahaye dhalinyaro ama dhalin caayaysa aabayaashoodii hooyaashooda caayaya, ama hadallo runtii aan muxuu ahaye waalidku ka murugoonayaan ugu yeedhaya, ama inuu muxuu ahaye waalid kala caayo kadib isaga muxuu ahaye la caayo aabihii iyo hooyadii, inuu muxuu ahaye inanku isku dayo ama muxuu ahaye markii xaaladii ay gaadhay dacfiga labada waalid inuu ka muxuu ahaye ka jaro nafaqadii. Maalan haddii ay kuu baahdeen in muxuu ahaye aad nafaqadii ku bixisid, maadaama maanta ay soo gaadheen xaaladii dacfiga ahayd oon waxba isku qaban karaynin, waxna qabsan karaynin, xaaladaas ay maanta muxuu ahaye adiga muxtaaj ku yihiinna in aad muxuu ahaye ka jartid nafaqadii ood waxba siin weydidna, taasna caaqnimo weeyaan. Ama inay muxuu ahaye xaajiya musaacado kaa dalbadeen kabacdi aad u diiday adigoo weliba sheegii awoodaya, taa lafta waxay ka mid tahay suwarka caaqnimada ee la odhan karayo qofkan waa qof muxuu ahaye caaq ah. Iyadana waxaa ka mid ah muxuu ahayey noocyada muxuu ahaye caaqnimada inuu qofku iskaga tago oo waalidkii iskaga tago oo bimacnaa ka goosto oona la xidhiidhi waayo, hadal iyo muxuu ahayey risaalooyin iyo xaasna u diri waayo, ee bimacnaa xidhiidhkii ula lahaa waalidkii uu ka jaro oo bimacnaa xidhiidhin waayo, ama hala joogo xitaa isagoo la joogo ee laga yaaba haddana qaar inay xidhiidhin waayaan oo guriga kusoo booqan waayaan. Adugu waxaa loo jeedaa in qofka muxuu ahayey waalidkii uu jaro, bana xidhiidhkii loogu talagalay in xidhiidhiyo uu ka goosto waalidka. Hadduu qofku ka fog yahayna macnaa qaabka loo xidhiidhin karo ka goosto, ama ha ahaato telefon ama muxuu ahaye wasaaishan kale muxuu ahaye lagu xidhiidhin karay ku xidhiidhin macnaa uu ka jarto. Qaababka muxuu ahaye ama la odhan karo suwarka muxuu ahayey caaqnimada waxaa ka mid ah inuu qofka ama waladku u sababo waalidkii shay murugo gelinaya oo waalidkii qalbigiisii ku furaya muxuu ahayey welwel iyo murugo ku furaya, ama inuu waalidkii uu sameeyo macnaa waladku uu sameeyo ficil waalidka ka oohiya oo bimacnaa ay sababtiisa la ooyaan. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha muxuu ahayey suwarka ama muxuu ahayey noocyada qofku muxuu ahaye caaq ku noqonayo oo labadiisa waalid uu ku caasinayo. Marka waxaa la rabaa in daa'iman waalidka la ilaaliyo qalbigooda, in daa'iman laga ilaaliyo wixii muxuu ahaye murugo gelinaya, wixii dhibaya, wixii muxuu ahayey mashaakil iyo muxuu ahaye ku furaya, oo qofku isku dayo daa'iman inuu isku dayo inuu muxuu ahaye raaligeliyo, oo bimacnaa haddii qowl ku raaligelinayo ama muxuu ahaye ficil ku raaligelinayaba uu isku dayo inuu muxuu ahaye raaligeliyo, ee laakiin aan isku dayin inuu muxuu ahaye ku dhibo waalidka dhibo. Waxyaalaha muxuu ahaye la odhan kara waa caaqnimo inuu qofka ama waladku waalidkii kor ugu qaado hadalka ama muxuu ahaye si xum u eego uu isha ku gubo. Taa lafteeda waxa weeye noocyada muxuu ahaye caaqnimada. Waa Ilahay muxuu ina amraya: waqfid lahum janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira, ayuu Ilaahayna amraya. Lama rabo muxuu ahay inuu qofku muxuu hayey muxuu hayey isha ku gubo ama muxuu hayey hadalka kor ugu qaado oo hadal muxuu hayey la odhan karo hadal naxariis aan ku jirin uu waalidka ula hadlo. Waxay ka mid tahayna muxuu hayey waxyaalaha ama suwarka muxuu hayey caaqnimada, ama inuu ku eego weji muxuu hayey macbuusa waalidka ku eego halkii looga baahnaa inuu weji furfuran oo waalidka kula dhaqmo. Waayo Islaamku waxayna amraya in dadka muxuu hayey si wanaagsan ama muxuu hayey ibtisaamada loogula dhaqmo. Nabigu sala allahu alay waslm kii xadiiska lahaa: watabasumaka fii wajhi akhiika sadaqa. Haddii walaalkaagii muxuu hayey muslimka kula ahaa la yidhi wejigaad u dhoola cadayso sadaqada ayaad ku helaysaa, way kasii weyn tahay inaad labada waalid aad muxuu hayey weji bashaasha kula dhaqantid. Ee lama rabo inuu weji muxuu hayey cabuus ah oo qofka muxuu hayey dee xitaa hadduu mas'alad ku weydiisan lahaaba oo markuu wejigaaga arko oo wixiiba iska daayo. Lama baahnayn muxuu hayey waalidka lagula dhaqmo weji cabuusa. Ee waxaa loo baahan yahay in waalidka lagula dhaqmo weji furfuran, hadalla qabqabo oo macmacaan iyo muxuu haye wax kasta oo waalidka raali gelinaya oo ka ilaalinaya in qalbigiisa muxuu haye murugo ama qalbigiisa ay oohin ama muxuu haye qalbi ka oohiso. Waxyaalahaas oo dhan inay ka wantowno ayaa aada u fiican, oo runteed moodo inay ugu bulshadeenan aada ugu badan yihiin. Noocyada ugu dardaran ama la odhan karo caaqnimada ugu waaweyn dhacdana muxuu aadna u taagan muxuu waqtigan inuu waladkii muxuu ahaye ama qofkii la dhalay uu isku dayo inuu waalidkii xadgudub ku sameeyo oo muxuu ahaye ama dilo ama waxyaalo kale muxuu hayey oo ku sameeyo ama mxu ama ha uleeyo adu qaabka ku dili karayaba, oo runtii la odhan karo waa wax hadda taagan oo muxuu hayey qisas badan iyo waxyaalo badan oo waaqica hadda jira inay jiraan ubad waalidkood muxuu hayey dilaya. Intay dhaaftay sheekadu muxuu hayey inuu qowl ku dhibo, bal uu gaadhsiistay ama uu gaadhsiiyey inuu muxuu hayey qacanta ula tago waalidkii. Waana noocyada ugu daran ee muxuu hayey caaqnimada. Waxaa kaloo idan ka mida muxuu hayey caaqnimada inuu qofka ama waladku xaaskii uu qabay uu ka fadilo hooyadii, oo hooyadii iyo xaaskii uu horreysiiyo, xaaskiisa uu horreysiiyo hadday tahay xagga mucaamalada, oo xaaskiisa ula dhaqmo mucaamalo wanaagsan, hooyadiina ula dhaqmo muxuu haye mucaamalo xun, ama inuu ka horreysiiyo Asxaabtiisa ka horreysiiyo waalidkii ka horreysiyo, oo waalidkii si xun ula dhaqmayo, asxaabtiisiina uu si wanaagsan ula dhaqmayo. Marka cidda ugu horeysa ee aad cid dabeecad fiican kula dhaqmaysid ha noqoto waalidka. Marka dambe maxaa dadka kale haloo yimaado, laakiin adoo waalidkii hagaajinin ha isku day inaad dadkii kale hagaajiso. Ee xaajada koowaad waxa weeyaan qofku hagaajiyo inuu waalidkii si fiican ula dhaqmo. Markii nabiga la weydiinayo lalahaa maxaa ayaa ugu wanaagsan dadka suxbada ugu wanaajiya, waa kii nabigu lahaa sala allahu alay wasalam hooyada. Marka waxaynu u baahan nahay haddaad doonayso cid saaxiib ka dhigato amana cid si fiican ula dhaqmato ama maxaa dabeecad wanaagsan ula dhaqmato, waalidka ugu horreysay oo waalidka kasoo bilow, bacdii marka bulshada kale u kaalay. Waxyaalaha muxuu la odhan karo noocyada muxuu ka mid a caaqnimada waxaa ka mid a inuu qofku muxaaye uu noqdo qof bakhiil ah oo waalidkii uu macnaa wax kala bakhiilo, ama inuu maxaa wixii uu siiyey ugu mana sheegto waalidkii, hooyadii aabe ku yidhaahdo bil kasta lacag baan idin siiya, waxaana idin siiya, wixii kale xaggeed geyseen, macnaa inuu la xisaabtamayo kale. Waxaa la odhan kara waxay ka mid tahay noocyada caaqnimada ama maxaaye suwarka ay caaqnimadu leedahay. Waxaa wanaagsan wixii aad siinaysay ha ugu mana sheegan. Aduu markaad yarayd kumay mana sheeganaynin, kumay lahayn annaga ku biili jirnay, annagaa cuntada kuu samayn jirnay, waxaan kuu qaban jirnay, hal marna kumay odhan. Ee maanta xaaladii dacfiga uu soo gaadhay, adiga hasku dayin inaad waxaad u qabatay ama biilkeedaad u diraysid aad ugu mana sheegato, tiraa habeenkas bil kasta waxaasaan idiin soo diraa, waxaana idiin qabtay, waxba ha odhanin. Iyagu haddaad kula xisaabtamaan kama bixi karaysid xisaab. Noocyada muxuu ahaye ka mid a caaqnimada inuu qofku muxuu ahaye waalidkii hadday matalan kasoo horbaxaan uu salaami waayo, oo laga yaabo inuu iska dhaafo ama wadadii soo marayay maaha waddo kale uuga laabto, oo macnaa ka dhumanayo kaan inuu waalidkii ka dhumanayo. Marka waxay ka mid tahay lafteedu in qofku hadduu waalidku salaami waayo waalidkii ama uu la hadli waayo, inay ka mid tahay caaqnimada ama muxuu ahaye waxyaalo qofku ku noqonayo oo caaq ku noqonayo. Waxyaalaha kale ama suwarka la odhan karo waxa weeyaan caaqnimo inuu qofku waalidkii la cuntayn waayo, iyadoo la ogyahay hadduu marka qofku waalidku ama waladkiisu marka cuntada la cunayo inuu waalidku dareemayo farxad uu dareemayo, oo laakiin qofku isku dayo macnaa inuu iska kibrinayo oo kale, oo waalidkii hooyadii ama aabihii uu cuntada la cuni waayo, macnaa inuu xaajo macnaa waxyaalo kale aduu suuga maxaa isku dhaafin karayaba uu ka marmarsoodo in aan waalidkii waxba la cunin. Iyo waxay ka mid tahay qofku inuu hadduu iska diido macnaa isagoo wax ku jirin inuu muxuu hayay macnaa ay noqonayso caaqnimada noqonayso. Marka sawirku ay badan yihiin, aynu isku soo laabana bacda faasila insha allahu tacala, hanaga fogaanina. Baaraka allahu fiikum.